Xaafadahay ku cararayaan shacabkii magaalada Baraawe oo hubka qaata ceersanayo maleeshiyada Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Lafta Gareen Baydhabo diyaaradda kasoo saara wey kuwa sidaa u cararayo oo sidaa u firxanayo oo baxsanayo waa kuwa fulaysana oo dagaalka marka hore ku degdega ogaa. Waxa qoryaha laga furanaya, hubkaana laka iibiyay leeyihiin, waxa weye shaatiyadahana laka bedelay leeyihiin. Baraa waa ka baxaynaa. Haweenkii dhaceen, way kufsadeen, qaadkii maanta dhaceen, militariga iyo shacabkana tallaabay ka qaadeen. Xorogaa hadduu baxay, Cali Dagaal baa joogo Lafta Gariinoo intaa ogow. Kala carara ku dhac, kala carar. Bal fiir siday u cararayaan. Waa ciidamadii Lafta Gareen ee lagu soo qalday maantay degmada Baraawe. Dagaal culus ayaa socdo, ilaa ay xilligan ayuu soconayaa. Rasaasta marka lagu furo siday u cararaan bal fiiri, ilaa madaxtooyadii orod ku galayaan. Madaxtooyadii hadda isweer laga qabtay daqiiqadihii ugu dambeeyey. Madaxtooyadii Koonfur Galbeed ee degmada Baraawe waxaa isku hareereeyey dadka deegaanka Baraawe, shacabka magaalada Baraawe iyo ciidamada guutada lixaad ee qaybta 60aad xoogga dalka Soomaaliya. Lafta Gareen haddii uu islahaa Jenaraal Xorogaa ilaaha kaa waday oo xoreyntii Xaradheeruu aaday, waxaa yimid Tali Cali Dagaal nin la yidhaahdo oo korneyla kabaha ka jara ninkii iyo maleeshiyaadkiisi. Maxaa dhacay? Sidee wax u dhaceen? Dagaalka Baraawe yaa qaaday maantay? Muxuu ka bilowday? Xogihii ugu dambeeyey haweenkii ay kufsadeen maleeshiyada Lafta Gareen halkan ayaa idinkula wadaagi doona. Waa muuqaal cadeymo wato, waa xog faahfaahsan. Halkee la kala joogaa? Siday wax u jiraan? Halkan ayaa ku qaadaa dhigi doona. Muuqaalkan waxaan codsanayaa in lasii faafiyo, meel walba la gaarsiiye gardarrada Lafta Gareen iyo maleeshiyada uu ka keenay magaalada Baydhabo ee duulaanka kusoo qaaday shacabka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Muuqaalka fadlan like saar, sii share garay. Xaqiiqa Production ayaa toos nooga daawanaysa. Mahadsanidi. Dagaal culus ayaa magaalada Baraawe ka qarxay galabta. Dagaalka ilaa iyo caawa ayuu soo gaaray maqribnimadii. Hubka noocyadiisa kala duwan baa la isku adeegsaday. Waxaa weeye aad buu u cuslaa. Dagaaladii dhici jiray dagaalkii ugu cuslaa ee degmada Baraawe ka dhaco ayuu ahaa maantay. Waxaa dhacday ciidamada Lafta Gareen in muddo ahba waxay magaalada ka wadeen. Waa ciidamo Baydhabo laga keenay oo laba guuto ah oo ilaalada madaxtooyada loo magacaabay ama Daraawiishta Koonfur Galbeed. Dhowr jeeroo hore sidii aad u ogeydeenba waxay geysteen dhac, waxay geysteen kufsi. Saddex haweena oo haweenkii degmada Baraawe kufsadeen. Waa laga aamusay. War maxaa dhacay sidaan? Taliyihii madaxtooyada wuxuu yidhi kabirin mafadow. Maantay qaaday dhaceen. Qaadkii degmada Baraawe haweenkii deegaanka ahaa ayay shacabkii ka dhaceen qaadkii. Ciidamada Lafta Gari magaalada keene waxay boobeen shacabkii iyo qaadkoodii iyo ganacsigoodii inta badan. Shacabkii xanaaqay, dulqaadkii wuu ka dhammaaday. Militarigii bay dalbadeen. Iyagaa marka hore xabadda ku bilaabay, shacabkaa xabadda ku bilaabay, kadibna militarigaa la wacay, guutada lixaad ee qaybta 60aad oo Korneel Cali Dagaal hogaaminayo. Kabaha laga jara, kabaha kabtay ma aragta ku dhacday, kabtay ma aragtay ayaa ku dhacday. Madaxtooyaday isku aruuriyeen, xaafadahay qoryaha ku tuurayaan aa layidhi. Hanalaka waxa weye dharka hanalaka bedelay taagan yihiin. Baydhabo diyaaradahana loo saaray leeyihiin. Waa ay yaaban yihiin, xaaladdaa ku cuslaatay. Waa ciidamadii Lafta Green uu ka keenay Baydhabo wax saas yeelayo. Reer Baraa way handadeen, way cagajugleeyeen, way laayeen, way kufsadeen, way dhaceen. Maantay waqtigooda waa iska gebagabo, waa iska gebagabo. Hadda ka hor sidaanoo kale u dhacday. Korneel Xorogaan nin la yidhaahdo oo janana ayaa ka hortegay ciidamadiisa markaa hogaaminaya guutada lixaad. Waxaa weeye uu ka hortegay Lafta Gareen, wuu cabaaday. Xasan Sheikh uu yimid, wuxuu yidhi haliiga bedel ninkan. Korneel Xorogaa Xamara looga yeer, markaas korneel buu ahaa. Waxaa la yidhi ka joog xagga. Ninkii baa ku dhibsaday Lafta Gareen ahaa. Maantay taliyihii Xorogee bedelay ayaa dagaalku soo qaaday. Lafta Gareen wuxuu isdhahay nafis baa heshay, nafisaa heshay, waa iska dhicin kartaa, waxba kuu sheegi maayaan, waxa weye Hawiyahan waa ka hortegi kartaa. Xorogee hadduu baxay, kuwaan kale waa cambuule carab saarani, dabka saar. Meeshuu cirka ka filayay ceryaamaa ka timid. Wax walba sidii uu filay may noqon. Waa laga hortegay, si adag baa looga hortegay, tillaabo culus baa laga qaaday. Shacabka iyo ciidamada isgarabsanaya ayaa xaafadaha Baraawe ku dhex eersanayo. Xaruntii madaxtooyada ku aruureen baa la leeyahay. Taleefanuu wacayaa, Xasan Shiikhuu wacayaa, taliyaha xoogguu wacayaa, meel uu daayay ma laha. Laakiin Markan sidii hore way ka duwan tahay. Xilligii hore haddii la dhahay madaxtooyada culeyska laga qaado, wiilasha ha la ii daayo, ilaalada madaxtooyada weeye, ciidamada maantay waa laga diiday. Madaxtooyada lagu hareereysan yahay, isdhiibaa la leeyahay, bannaanka ha usoo bixinina la leeyahay, isdhiiba, waxaad ku jirtaan gacan militariga, tallaabo idin ka qaadayo, isdhiiba. Xaaladda aad bay u culusa dagaalka, saacadba saacadda ka dambayso wixii xooga ka soo kordho halkan aynu kula wadaagi doonaa. Waa waan baa socta, odayaasha wadaan, khasaare ayaa jira, dhimasho iyo dhaawac. Xogtii ugu dambeysay halkan ka daawo Xaqiiqo Production, daqiiqad walba iyo saacad walba wixii kusoo kordho dagaalka magaalada Baraawe. Lafta Gariinne haddii uu islaa xorogaa waa baxay, Cali dagaal baa yimid. Xaaladuna sidaa moodaysa ma ahan, waxa weeye way kasii culus tahay dagaalkii dhacay sanadkii hore, kan baa ka culus. Dhaca iyo boobkana haddaad joojin weysaan, shacabka reer Baraawe way iskiin qabanayaan. Shacabka reer Baraawe looma dowladeyn karo, shaatiga dowladdan laguma dhici karo, laguma boobi karo, tallaabayna idinka qaadayaan, waxbana idin reeba maayaan. Muuqaalkan wixii warar kusoo kordha halkaa idin kula wadaagi doonaa. Noqo qofka ugu horreeya barnaamijyadeena la socda. Aad baa umahadsantaha.